Jawaabta saddexaad oo aad tidhi annaga systemkaa noo hiiliyey ee Deni nooma hiilin. Generaal Aarsade ma shacba?
Shicibkaa noo heliyaan ku dhahay niyo.
Dee sug, shacabkaa ku hiiliya, laakiin yaa dowlad? Shacabku ma maxabad bay wateen. Qodhob wuxuu ahaa taliyaha saadka ee gobolka Mudug, waa generaalkii dhammaa ee operationka. Xaggee buu ka yimid? Ma shacab buu ahaa? Jenaraal Aarsadaa shalay la soo daayey, wuxuu hogaaminayay ciidamadii la qabtay oo 10-ka ah. Jimcaale ma shacaba? Meeqa jenaraal baa meeshaas ugu tagtay? Duwane ma shacaba? Fiiri, waxaad rabtaa inaad tidhaahdid Denina ma rabo, shacabkana waa rabaa. Niyow fiiri, inaad argacaliya, siyaasaddan waa lagaaga horreeyey. Puntland siyaasaddeedu aad bay u qoto dheer tahay. Haddaad damacdid siyaasadda Puntland iyo shacabka Puntland inaad wax baraqbaraqa oo saxa ah aad la soo aadid oo been ah, indha isku qabasho ah, shaashadaha caalamkaad ku ceboobaysaa, waad ku ceboobaysaa in adeer meelna kuma gaadhsiinayso, waxna kuma soo kordhinayso. Sidii 2023 after iyo before aan u keeni jirray baan kuu keenaynaa. Fiiri, annagu markaan adig kula doodayno, dadkana dhegaysanayna xushmaynaa, Soomaalida xushmaynaa, beenta aan sheegayno iyo waxaan sheegayno inay gadmayaan baa xushmaynaa. Adigu laakiin ama naqas baad iska saaraysaa, waad caraysan tahay, ama qofka ku hor fadhiya oo aniga oo keliya oo Khaalida baa kuu muuqda. Iska celi. Hadal laguma dhinta inaad, laakiin sharafta la ilaashadaa. Dadku way kuu jeedaan waxa aad ka hadlaysid iyo meesha u socotid. Annagu Deni ma rabno, shacabkaan rabnaa. Xaggee bay ka qorantaa? Fiiri, shacabkaan ammaanayaa, Deni baan caanayaa, xaggee bay ka shaqaysaa? Meella kama shaqayso. Adigun baa ku ciboobaysa, adigun bay kugu soo noqonaysaa. Meeshaan ka hadlay waa international. Aabbaha iyo hooyadana ku dhegeysanayaan baa laga yaabaa. Fiiri, kuwa aana dad isku xigin ood berri ismudo doontaan baa ku dhegeysanaya. Waxa aad samaynaysid waa lagu ogyahay, noocaa tahay waa lagula xisaabtami doonaa. Annagu markaanu shaashadaha caalamka ka sheekaynayno inay reer Khaatimo, wiilal walaalada, ilmaadeerada, siyaasadda ay noocay doonto noqoto inaan u sheekaynayno, uma sheekayno, laakiin waxaan u sheekaynaa bili'aadankana maqlaya baa wixii gadmi kara ka gadnaa, wixii xaqiiqana u sheegnaa, beenna kuma sheekayno. Markii la iscaayi iyo waxyaalaha noocaasa dee waa meesheeda, taas waa topic gaara. Laakiin siyaasad markii laga falanqaynayo, beenna ma sheegno, qof bili'aadan oo abaal noo galayna ma xaqiro, news beenana ma keenno, magaalaa dad lagu dilay oo laga soo kaxeeyaana ma dhahno. Shalay oo ugu dambaysay, hadday xanuun leedahay, caasimadda Garoowe laba nin baa lagu dilay. Miyaanu qarinay? Laba nin baa la dilaanin oo yaa dilay? Laba nin waa la soo qabtay, shir jira cid baan qabannay, labadaa nin baa dilay, halkaasay ka yimaadeen, noocaasay ahaayeen. Adigu fiiri, samcad xumadu waxa weeye qofkii waa la dilay, cidna ma qariso, xabaalnololin baa la dhahaa. Caasimadaasna ceeb bay u soo jiidaysaa. Laakiinse sharaftu maxay tahay? Inaad soo qabatid, sheegtidna. War wixii oo dhan baad niyow upside down u isticmaalaysaan, madaxa ku soconaysaan. Fiiri, hadda ninkii waa la dilay, meel miyaad ku sheegtaan?
Okay, ma kaaga jawaabaa saraakiisha?
Sug, waad iiga jawaabi doontaa, laakiin anigu waxaan ka jeclaan lahaa security-ga jooga Laascaano inay dhahaan ninkaas hawshiisa halkaasi ku dambaysay. Adigu laakiin dee nin dhalinyaro halkaa ila saaran baa tahay, warkaagu ma sax baa ma runbaa? Mushahaarkii iyo wixii referencega lahaa baa waxaad leedahay maba ogiba. I don't know meesha aa ku nooshahay niyow. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, annagu inaanu marka hore cafaarihiina soo gallo ma jeclin, wax ceebo aad leedihin inaan sheegnana ma jeclin, laakiin annagu kama kaftanno madaxweyne Deni. Fiiri, anigu isku qabiilla ma nihin, isku gobolla kama soo jeedno, laakiin waa madaxweynahayga Puntland oo dagaal ku jira. Weliba dagaal markaan ku jirro, muxaafid iyo mucaaradba wan baan nahay. Ninkii madaxweynahana naga marana, adeer gacaliya, waa nin nolosheenna raba inuu gowraco, mana yeelo. Waana waxaad Puntland ka aragtaan, quruxda aad Puntland ka aragtaan iyo horumarka iyo gabdhaha xaragoonaya gawaarida cadcad ku socda, saasaanu usoo difaaci jirro, cadow uga celin jir. Adiguna cadow afkiis baa ku hadlaysaa. Inaad isog tahay in kale Allah yaclam. Maskaxdaada sida iiga muuqata isma ogid, qiiraa ku haysa.
Okay, aan kaaga jawaabo kaaya.
Iyo wax 30 sano Puntland aan kasoo difaacayna inaad dhabarka ku wadatid isma ogid baan u malaynayaa, maadaama aad xoogaa cadiifadda kugu badan taho, dareenkaaga laga ganacsado. Laakiin anigu waxaan ku arkaa duulaan qaawan oo ku socda gobolkayga, waana kaa difaacaya adeer. Waa ma fiirinayno.
Arrinta
Annagu kama kaftanno madaxweyne Deni. Fiiri, anigu isku qabiilla ma nihin, isku gobolla kama soo jeedno, laakiin waa madaxweynahayga Puntland oo dagaal ku jira. Weliba dagaal markaan ku jirro, muxaafid iyo mucaaradba wan baan nahay.
Ninkii madaxweynahana naga marana, adeer gacaliya, waa nin nolosheenna raba inuu gowraco, mana yeelo. Waana waxaad Puntland ka aragtaan, quruxda aad Puntland ka aragtaan iyo horumarka iyo gabdhaha xaragoonaya gawaarida cadcad ku socda. Saasaanu usoo difaaci jirro, cadow uga celin jir. Adiguna cadow afkiis baa ku hadlaysaa. Inaad is og tahay in kale, Allah yaclam. Maskaxdaada sida iiga muuqata isma ogid, qiiraa ku haysa.
Okay, aan kaaga jawaabo kaadi.
Iyo wax 30 sano Puntland aan kasoo difaacayna inaad dhabarka ku wadatid isma ogid baan u malaynayaa, maadaama aad xoogaa cadiifadda kugu badan taho, dareenkaaga laga ganacsado. Laakiin anigu waxaan ku arkaa duulaan qaawan oo ku socda gobolkayga, waana kaa difaacaya, adeer. Waa ma fiirinayno.
Arrinta.